Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo joogtaan, kusoo dhowaada warkii Arabsiyo News. Qodobada wararka daawan doontaan kooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa ka qayb galaysa shir caalami ah kaasoo ku saabsan isbeddelka cimilada. Milkiilaha kooxda Chelsea ee Roman Abramovich ayaa la sumeeyey. Jarmalka ayaa ku baaqay in qaxoontiga Ukraine si siman loo qaybsamo. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobadii warka. Iminkaase kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii horeysay taariikhda waxay ka qaybgalaysaa shir heer caalamiya oo ku saabsan isbeddelka cimilada oo dhowaan lagu qaban doono dalka Sweden. Sidaasina waxaa shaaciyay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland, Cabdikariin Aadan Cadde, oo ka warbixiyay shirkaasi iyo kulan isla shirkaasi la xidhiidhay oo ay la yeesheen hay-adda UNDP. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ayaa iyo hay-adda UNDP ayaa sheegay in shirarka wadaxaajoodka lagu gogol xaadhayo shirka Stockholm 50+ oo bisha Juun ka dhici doona dalka Sweden. Somaliland ayaa ka mid ah 10 wadan ee shirka wadatashiga ahi ay ka dhacayaan oo ka qaybgalaya shirka wadatashiga ah, kaasoo bartamaha sanadkan ka qabsoomi doona magaalada Stockholm ee wadanka Sweden. Maalqabeenka saameynta siyaasadeed leh ee u dhashay dalka Ruushka, Roman Abramovich, ayaa lagu soo waramayaa in la sumeeyey kadib markii ay la xanuunsadeen calaamado laga shakisan yahay inay ka yimaadeen sun lagu weeraray. Arrintan ayaa dhacday xilligii wadahadallada labada dhinac u socdeen goor sii horreysay oo bishan gudaheeda, sida ay ku warrameen dhowr warbaahinood. Afhayeen u hadlay Roman Abramovich ayaa xaqiijiyay in maalqabeenka u dhashay dalka Ruushka ee saameynta siyaasadeed leh ee laga shakisan yahay in la sumeeyey horraantii bishan kadib markii uu ka qayb galay wadaxaajoodka nabadeed ee uu la yeeshay erge ka socotay dhinaca Ukraine. Abramovich ayaa la sheegay in hadda xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay, maadaama falkaasi uu dhacay dhowr isbuuc ka hor. Waxaana la sheegay inuu sii wadi doono ka qaybgelidda wadahadallada lagu leeyahay in lagu soo afjaro dagaalka Ukraine. Hase yeeshee, afhayeenku muu sharaxin cidda kale ee wax ku noqotay sunta la tuunsan yahay iyo cidda weerarkaasi geysatay toona. Goor sii horreysay, wargeyska Wall Street Journal ayaa tabiyey in saddex ruux oo ka qayb gashay wadaxaajoodka ka dhacay magaalada Kiev ay indhuhu casaan noqdeen, ilin xanuun badanna ay ka socotay in muddo ah. Sidoo kale waxa ay cuncun iyo dubkac ka dareemeen maqaarka wejiga iyo gacmaha, sida uu wargeysku u sheegay warbixintiisa. Dadka ku dhow Abramovich ayaa sheegay inuu ka qayb galay dhowr kulan oo waaweyn, uuna hawshaasi ku jiray isaga iyo wakiilkiisa oo keliya. Waxaana lagu soo warramayaa in mulkiilaha kooxda Chelsea laga codsaday inuu gacan ka geysto isku dayga joojinta dagaalka. Jarmalku waxa uu ku booriyey Isniintii inuu sameeyo wax badan si loo helo qayb siman oo loo qaybiyo qaxoontiga Ukraine gudaha 27-ka waddan ee Midowga Yurub. Wararka ayaa sheegaya in malaayiin reer Ukraine ahi ay ka gudbeen xadka Midowga Yurub bishii lasoo dhaafay, iyagoo ka cararaya dagaalka ka qarxaya dalka kadib markii uu Ruushku uu 24-kii Februari 2022 uu ku duulay waddankaasi. Waxaan u baahanahay inaan si firfircoon u qaybsano qaxoontiga gudaha Midowga Yurub oo aanu muujino wadajirka annagoo aqbalayna qaxoontiga, ayay tiri wasiirka arrimaha gudaha Jarmalka markii ay gaadhay Brussels si ay ula kulanto dhigeeda Yurub si ay ugala hadasho dhibaatada qaxoontiga Ukraine. Waxay sharaxday in Jarmalku uu soo jeedinayo in la tixgeliyo tirada qaxoontiga iyo sida ay u qaybsanayaan wadamada siman oo loo siman yahay tirada dadka ku nool waddan kasta, iyadoona sheegtay in habka Jarmalku aanu ujeedkiisu ahayn in la sameeyo kootada go'an. Wasiirada ku shiraya Brussels waxay ka wada hadlayaan dhibaatada dib u dejinta dadka reer Ukraine ee ka soo cararaya dagaalada, waxaana ay rajeynayaan in qaab midaysan laga yeesho xasaradaha qaxoontiga reer Ukraine, taasoo marka loo sameeyo jiha cusub ay wax ka bedelayso siyaasadda Midowga Yurub.
iyo sidoo kale dalalka Midowga Yuruba. Antonio Guterres oo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inuu madaxa waaxda gargaarka ee hay-addan caalamiga ah amar ku siiyey inuu kala shaqeeyo labada dhinac ee dagaalka ku lugta leh sidii loo suurtagelin lahaa xabad joojin bini'aadantinimo oo laga sameeyo Ukraine. Isagoo codsanaya in tallaabadaasi ay si degdeg ah loo hirgeliyo ayuu sheegay in dhaqangelinteedu ay ka dhigan tahay horumar laga sameeyo wadaxaajadoodyo siyaasadeed oo dhab ah oo ujeedadoodu tahay in heshiis nabadeed lagu gaadho. Taalibaan oo haweenka ka mamnuucday inay maxram la'aan diyaarad raacaan. Taalibaan ayaa amartay shirkadaha diyaaradaha ee dalkaasi ka howlgala inay haweenka ka joojiyaan inay raacaan haddii aanay la socon nin ehel ah ama muxram ah, sida ay saraakiil la socdeen u sheegeen wakaaladda wararka ee AFP. Xanibaadan cusub ee haweenka la saaray ayaa daba socota markii Arbacadii la xidhay dhammaan dugsiyada sarsare ee gabdhaha saacada kadib markii la ogolaaday in markii ugu horreysay dib loo furo tan iyo markii ay Taalibaan xukunka kala wareegtay bishii Agost. Laba sarkaal oo ka tirsan shirkadaha diyaaradaha Ariana Afghan Airlines iyo Kam Air ayaa xaddii sheegay in Taalibaan ay ku amartay inay haweenka ka joojiyaan inay diyaaradaha koraan haddii ay keligood yihiin. Go'aankan ayaa la qaatay kadib kulan Khamiistii dhex maray wakiilo ka socday Taalibaan, laba shirkad iyo mas'uuliyiinta socdaalka ee garoonka diyaaradaha, sida AFP u sheegeen laba sarkaal oo ka socday oo codsaday inaan magacooda la sheegin. Tan iyo markii ay Taalibaan ay xukunka la wareegtay, waxa ay xayiraado dhowra ku soo rogtay xorriyadda haweenka, kuwaas oo badankooda ay fulinayaan saraakiisha sarsare ee heer gobol ee wasaaradda sare u qaabilsan dhaqanka iyo wanaagga iyo sidoo kale ka hortagga xumaanta. Wasaaradda ayaa sheegtay inaanay soo saarin wax digreeta ah oo haweenka ka mamnuucaya inay keligood diyaaradda raacaan. Hase yeeshee, warqadda uu soo saaray sarkaal sare oo ka tirsan shirkadda Ariana Afghan oo loo qaybiyey shaqaalaha kadib kulankii Taalibaan, taasi oo nuqul ka mid ah ay heshay AFP, ayaa xaqiijisay in tallaabada cusub. Haweenna looma ogola inay gudaha ama dibadda dalka ay uga duusho ayadoo aanay la socon nin ehel ah, ayaa lagu yidhi warqadda. Laba ka mid ah wakiilada iibiya tikidhada oo la xidhiidhay AFP ayaa sidoo kale xaqiijiyay inay joojiyeen inay tikit u jaraan haween keliya. Haweenka keligood safrayay ayada oo aan la socon nin ehel ah ayaa loo diiday inay koraan diyaaradaha Kam Air ee Jimcihii ka baxday Kabul una socotay Islamabad, sidaasi waxaa yidhi rakaab diyaaradda saarnaa oo la hadlay AFP. Haweeney Afqaani ah oo haysata baasaboorka Maraykanka ayaa sidoo kale Jimcihii loo diiday inay keligeed u safarto Dubai, sida uu sheegay ilawareed kale. Taalibaan ayaa hore uga mamnuucda haweenku inay keligood u safraan wadooyinka gudaha dalka, hase yeeshee waa loo ogolaa in diyaaradda ay raacaan ilaa amarkan cusub. Taalibaan ayaa markii ay talada la wareegtay ballan qaaday xukunka ka dabacsan kii 1996 ilaa 2001 uu ahaa xukun Islaami ah oo aad u adag. Hase yeeshee, waxa ay tani Agost dib ugu laabatay qaar ka mid a xorriyadihii haweenka ay heleen 20kii sane ee tegey. Dowladda Kanada ayaa sheegtay inay qorsheynayo inay musaafiriso dhalinyaro Soomaaliya oo dalkaasi ku tegay siyaabo kala duwan. Saraakiisha dowladda Kanada ayaa ku doodaya in dhalinyaradaasi ay yihiin Kenyaan maadaama ay ku galeen dalkaasi baasaboorka Kenyaanka. Kiif Cali waxa uu ka mid yahay guddi ay samaysteen dhalinyaradaasi qaarkood. Warbaahinta ayay u xaqiijiyeen inay ka mid yihiin dhalinyaro la qorsheeyay in laga musaafirinayo Kanada, balse waxa ay ka cudur daateen in xilligan ay waraysi dhiibaan. Laakiin Kiif waxay warbaahinta CBC ee Kanada u sheegtay in kadib markii ay la dhibaateeyey qoyskeedu ay ka soo carartay Soomaaliya, iyadoo Kanada ku gashay baasaboorka Kenya. Lama oga tirada rasmiga ah ee dowladda Kanada ay qorsheynayso inay musaafiriso. Wakaaladda xuduudaha Kanada waxa ay sheegtay inay gaadhayaan 157 qof, balse dadka u doodaya dhalinyarada ayaa rumaysan inay gaadhayaan boqolaal qof.